Malaayiin dollar dabadda laga soo diray, gudaha wax alla wixii ku baxayana gudaha laga waxeeyey, inay maanta dhaawacyadii cawdaan waa dhaliil xukuumaddu leedahay, waana ku dhaliilaynaa, waana xaggayagana waa ka garaabaynaa ciidamadaas mataqaanaa, waana ka qaybgelaynaa inaanu una qareenno, waxna tarno oo contribution ka geysano.
Marka labaadna, Xamar waxaan maqlayay xildhibaano la weydiinayo maxaa Xamar ka doonteen iyo Xamar maxaa u aadeen iyo wasiiro la weydiinayo iyo wasiir le anu transit baan ku marayo, waxaa weeye Xamar ma rabin inaan aado iyo waxyaalahaas o dhan, waxyaalo badan oo laga xishoodo wa.
Waxaan halkaan ka salaamayaa shacabweynaha Puntland iyo xukuumaddoodaba. Sida aad warmutiyeedka uga jeedaan ama saxaafadeedka uga jeedaan, waxaanu ka qayb galnay annagoo ah xisbiyadii Puntland madashii siyaasadeed qaran ee lagaga wada hadlayey arrimaha Soomaaliya. Runtii tegiddii aanu tegnay waxay ahayd arrin loo baahnaa, waayo dalku marxalad adag ayuu ku jiray. Marxaladda uu ku jirayna waxay ahayd marxalad khatarah in dalka colaada ka dhacaan, in dadku meesha maanta wax joogaan ay ka sii fogaato ayay ahayd. Ka qaybgalkayaga gaar ahaan reer Puntland axsaabteedu waxay ahayd arrin aad muhiim u ah, waxayna soo dhoweysay arrimihii iyo duruufihii taagnaa ayay meeshay joogtay ka soo dejisay, waxayna ku soo celisay miiska wadahadalka iyo walaalnimada iyo danta Soomaaliyeed ayaa dib loogu soo noqday. Waxaana aad iyo aad waana mid lala wada socday oo aad wada ogeydeen oo life loola wada socday. Halkaa haddaanu tagnay, khatar waxaa loogu sugnaa xukuumadda iyo mucaaradka jooga Muqdisho in yacni dhibi ka dhexdhici kadhay, maamulada maqani inay arrintoodu sii fogaan kadhay. Arrimahaasaanu waxaanu ka gallay, yani shirkayagii aanu ka gallay, soo dhoweynay. Runtii wuxuuna noqday dadkii shirkaa ka qayb galay dad Soomaaliyeed oo maslaxada Soomaaliyeed ka fakeraya. Runtii aad buuna shirkaasi miro dhal u noqday una wanaagsanaaday. Runtii annaga laba arrimood bay ahayd: marxaladda taagan inaan wax ku biirino oo khatartaa kana soo dejinno meeshay arrimuhu joogaan. Waxaan kaloo u taagnayn inaannu xogogaal noqonno oo arrimaha Puntland, gaar ahaan maamulkayagu uu ku maqan yahay, aanu xogogaal ka noqonno oo aanu la fadhiisanno xuquuqaha shacabkayagu ka maqan iyo deegaankayagana aanu golahana geyno, madaxda qaranka iyo cidda alla cidday qusaysana aanu ka raadiyo kala fadhiisanno runtii.